Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu cambaareeyey xadhigga xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyey kula kacaysay warbaahinta madaxa bannaan. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo arrin soo noqnoqotay intii xukuumadda iminka talada haysa ay xukunka qabatay, arrintaasoo ah wariyayaal ama meherado sifa xaaraana lagu xiro, taasoo wax caadiya iska noqday iminka sharcigii inta meel la iska dhigay wax caadiya iska noqday. Xisbahaan waxaanu cod dheer iyo mid gaabanba ku cambaaranaynaa xarigga wariyayaasha ee in badanba soo badanayay iyo xarigga muwaadiniintaba waanu cambaaranaynaa ee aan loo marin sifaha sharciga ah. Saxaafaddu xeer bay leedahay, xeerka saxaafadda 27/2004 looma maro wariyaasha xariggooda. Markaa waanu cambaaraynaynaa. Xisbi ahaan waxaanu mar walba ku soo celcelinaa in la sameeyo defamation, xeerkii defamation, character assassination, inaan qofka shakhsiyaddiisa la iska caayin. Waanu ka soo horjeednaa, ma taageersanin in qof la iska caayo, ama weriye ha noqdo ama nin xil haya ha noqdo, in intuu qofku qof caayo dabeedna uu magaalada iska maro, waanu ka soo horjeednaa. Laakiin waxaan leenahay xeera ka soo saarta xukuumaddu, sidoo kalena ha loo maro qofka ah waddada sharciga ah loo maro, amar maxkamadeed ha lagu soo xidho, amar maxkamadeed ha lagu soo xidho baan leenahay. Waxaan leenahay feedback baa nagaga imanaya beesha caalamka iyo adduunyada iminka aynu ku noolahayba. Sifaha xaaraanta wariyaasha lagu xirxirayo ha la soo daayo, waayo hadday taasi sii socoto dalku wuxuu u gudbayaa nidaam dictator buu gudbaya, nidaam dictator. Waxaanu ka warhaynaa warbaahinta kabkii yaraa la siinayay in laga jaray ayaanu ka warhaynaa. Haddana waxaan arkaynaa iminka in xarigooduna batay baanu arkaynaa. Waxaan leenahay markaa waddadaasi waa wadda ina tusanaysa in dalkan uu sii xuub siibanayo inuu nidaam dictatora aynu maaragtay oo kala tirsnimaha aynu noqono. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay caburinta, cagajuglaynta iyo daldalta lagu daayo wariyaasha.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka San, Hargeysa.